Then
أنا زوجي يخونني، خوني أنت كمان.
Ma maqashaan?
ها ها ها، معليش.
Ha, wiil gabadha wiilka wuxuu ka bartay meeshaas dadku tagaan oo lagu caweeyo, casho, shiisho, iska cabus ka bartay. Gabadhii wuu shukaansaday, uu ka helay. Every Friday, Saturday meesha u kaxeeyaa gabadha, date-aa loo aadaa. Markii date-ka loo aada, loo aada, loo aada, muddo la wada socday, wiilkii gabadhii wuu guursaday. Aroos weynaana dhigtay, wuu guursaday, gurigaa la tegay. Gabadhii wiilkii ile gabadhii wixii bay la qabsatay, mogtahay, horena uguma soo sheekeen. Dan gabadhii wiilka wuxuu iska soo jaray meeshaas aa aadid kuguma arki karo, haddii kale waa ku furaya. Maalintan maxay u furaysaa meeshaas? Waa ogta, adaa ii kaxayn jiray, adaa ii kaxayn jiray bay tiri, mogta. Marka kabacdi way kala tageen because waxay ugu tiri aniga masaajidka maana soo kaxaysanay dhahday, meelaa isku raaci jirnay, date-da wada aadi jirnay, waa iska warqabnay. Marka asaga khaldanaa.
Maya, gabadhaa qaldan.
May, gabadha ma khaldan.
Ma khaldano.
Gabadha ma khaldana.
Mee khalaas, hadda naag la qabo, mar hore single aad wax rabto
Maya, maya, fiiri, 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 gabadha markii la qabo, gabadha fiiri, qabitaan kuma xirna. Gabadha markaad guursanaysa, wax walba ninaad tahay, wax walbo aad neceb tahay oo aadan ka helin gabadhaas usii sheeg. Markaad u sheegtid, because waxaad ogaanaysaa inaa waxaa neceb tahay dhan gabadha ay joojinayso.
Iyadoo meeshaas joogto waa ka heli kartaa, bini aadan hataa ka helitaan wuu jiraa, waa jeclaan kartaa, laakiin waa inaa u sheegtid waxaan inuu
Maya, gabarta aa balwad leh, balwadeed gurigeeda loo keenaa. Adaad waxaad meel shiishad iyo waxaas waaye. Balwad kasta aa qabto gurigeeda au keeno, laakiin meeshaas niman badanaa jooga, asxaabtiisa laga yaabaa la joogo, guri waa fadhiisi karaa, waa karaa, meeshaas ma aadi kartid.
Kow inaa u sheegay.
Gabadha waxay ku tiri aan israacno, waxay dhacday aan israacno, weekendiga aan israacno, Saturdayda, Sundayda aan soo raacay dhahda, mogtahay.
Nin Soomaali koolo ku wadwadaa meel raacraacis iyo howlahaas maba qoray.
Sax.
Teeda kale midda ugu badan oo like oo dhibaatada ka taagan waxaa waaye labada Oo qof tanaasul sameeyo oo isdhaho mashaakilka idinka weerara, mashaakilka xaliya.
Doctor baa ku salaam walaal.
Markuu isdhaho waxaa loo arkaa qofkaas inuu qofkan la-aantiis noolaan karin, inuu dhimanayo, inuu oo yani noloshiisa dhammaystiran karin, inuu waa marka khalaas oo qofkaas shabaqa uu soo gelaya. Inaa ogaatid waaye mashaakilka labada qof oo xiriirka ka dhexeeyo, labadooda dee mashaakilka iskugu tagaan inay xalin karaan, inay nolosha u qurux badnaanayso, inay xal wada gaari karaan. Laakiin hadiiba ay yani oo like wiilka oo soo niyeysto inuu gabadha oo dib ula soo hadlo ama mashaakilka dhexdooda yaala ee labadooda weeraraan ee xaliyaan, wuxuu arkay oo wiilkan la-aantaada ma noolaan karo. Iyada hadday saas sameyso, asi nafsa shay oo qoftaan la-aantaada ma noolaan karto. Markaasaa waxaa la bilaabaa in laisku adkeeyo, in las yeso, in las liido, in laisbahdilo, in laisku adkeeyo.
Dhibaataasaa imaanaysa. Ha, marka waa ana waxaa taaganahay qof walba qofka xiriirka la leeyahay ama uu la socdo, bilowga hore wax walba ka wada hadla, wax walba aad jeceshahay, aad neceb tahay.
قلت لك طيب أنا بخير الحمد لله، أنت كيفك؟ كسو عبو كومنت يالك جواب سوري.
Ah, marka saas waa mogta, qof walba qofka inuu u sheegto. Marka amanaha hadda waxay tiri gabadha khaldanay, gabadha ma khaldanayna, wiilka gabadha
Gabadha ma qaldan.
Wiilkaa khaldanaa.
Meeshaasoo kasoo arkay, woo ka helay, woo jeclaaday, inuu usii ma ahayn.
Ha, markii uu ogaado wax walba waa loo sii sheega, anigu waxaan kama helo meeshaas, meeshaas kama helo, agreement yaa sii jira, waxaa iska daa, wax haddaa rabtidna gurigaa ku samaysa, mogtaa. Kabacdi gabadha markay 2 bil ka weeday wiilkii taxtaxayn jiray, way xanaaqaysaa, mogtaa.
Maya, wiilka sax waa inaa markii ko u sheeg waay, laakiin ma aha inaa waxaas kala tagaan macnaa.
Gabar
Ninkan waa ku dhaqan yahay, ninkan waa kareebi karaa meesha.
Gabadha saaxiibanahay, gabadha isnaqaanaaba lagu furay bay TikToka laga bartay, wiilka TikToka iska barteen. And then wuxuu dhahay TikToka iskaaga jir, lagama yaabo inaan ka hadlo, lagama yaabo inaan afaarihiisa soo galo, aniga inta kaa bartay. Yani markii ko isbaranayeen waa ilaa qofta aad iyo aad iskugu dhownahay. Markii ko isbaranayeen oo shukaansi xiriir iyo waxaas oo dhex maray, yani like TikToka ina balanta waxay ahayd inay labadoodaba iyadana asiga ay ka reebeynin TikToka ka joog oo dhehaynin, iyadana asiga ay labadoodaba iska kala reebeynin TikToka. No, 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 waxaas ma jiraayo, ani intay kaa barto TikTok makaa baran ahaa, never ever, lagama yaabo meesha makaa dhex bartaa, waxarid ku sameeya, lagama yaabo inaan TikTok ka hadlo. Sheekada markay socota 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 is arooseen, wuxuu keenay TikTok makuu arki kari, nin ma la hadli kartid, nima ma la qabsan kartid, nima ma wali kori kartid, nin ma u jawaabi kartid. Laakiin ninkaas hadduu hadal asi dhaho xataa waa ku qabsanaa. Ninkaas muxuu hadalkaas asi u dhahay? Okay, ninkaas saa dhahay, animaa dhahay. Ugu dambeyn waa la furay wiilkii, gabadhi way kala tageen, TikTok way kala tageen. TikTok ay iska barteen oo ku dhahay aniga TikTok shalay meeshaasaan kaa soo bartay, waxba yeele ma ahan, TikTok ku jir macaan badan, adaa kuu kalsoonahay. Ugu dambeyn TikTok madaxiisa lagu kala tagay.
Waa run. Horta fiiri, fiiri, Dhibaatada waxaa keenaysa, mataqaanaa, horta waxaan aaladan
Guurka mas'uul buu ka yahay inuu markuu guurka usoo bandhigayo waa inuu u sheego. Shukaansiga mas'uulka maan walaa, laakiin guurka waa mas'uulka yahay.
Ha, guurka in u sheegay ahayd markaas guurka markuu u sheego
Wallahi yani qofka guursanaysa inaa u sheegtid waa runta.
Ha, markaa u sheegtay runta guurka, choiceka gabadhaa leh, iyadana inay kugu qaadato, kugu raacdo iyo inay kugu diido.
Guurkiisa inuu dhadhamiye ahayd, wuu dhadhamiyey bas waaye, qaabo ugu tago rabi kan qaabo aga haro kaas camal nirjis waaye, nin ma ahan kaas nahaab wa.
Maya, qofka hadda qofka waxaa fiican, mataqaanaa, social media markii lagu wada jiro, social media waa dhib badan tahay. Dadku waa inay fahansan yihiin dhibaato badanaa lagala kulmaa, waxyaalo badanaa lagala kulmaa, wax walba waa inaad og tahay. Laakiin qofka haddaad tiraa maanta gabadhu markay soo gasho social media, haddaad tiraa mar walba waa kula murmaya, waa kula dagaalaya, dee adigana caafimaad ahaan kuu fiicna, mogta maskax ahaanta.
Adigana uma fiicno.
Ayadana uma fiicna. Hadda markay gabadha, ana hadda markay gabadha soo gasho social media, maantana ku jirto, ku jirto, ku jirto, amaantana buuq iyo stress aan ku furay, anigana ma ii fiicna caafimaadkayga, ayadana ma u fiicna. Dan qofku wuu ogyahay maanta gabadha soo fadhiisato.
Yareed nimanka dhan sidaadoo kale hadday wax u fahmi lahaayeen.
Maanta gabadha fiiri saar, maanta gabadha hadda maanta social media soo fadhiisato, livekaan ay soo fadhiisato, livekaan intaasoo qofaa daawanaysa, intaasoo qofaa arkaysa, hadda qof baa eegaya. Lagama yaabo gabadha inta soo fadhiisato oo wiil xariir la leh oo jacayl kala dhex maantana inay wiil jacayl iyo waxaas kala sheekaysato dadku iska.
DJ, adi aa guursahaysi naagtaa live soo gasha caadi miya?
Aniga fiiri, aniga aan guursado, live soo gasho, social media ku wada jirno, aniga horta relationshipkana sheekadan aniga outside buu ahaa, ma fahamtay? Soo garan. Relationshipkan always waxay ku fiican tahay dadku banaanka inay isku soo bartaan. Banaanka ayagoo isku soo bartay noloshooda og, haddana inta social mediana ka wada warqaba xaaladooda wuxuu yahay. Ana social media waa ku jira, iyadoo ku jirto, wax dhan waa laga wada warqaba, soo then social media marka lagu wada jiro xaaladda everything laga wada warqaba. Markaa wada timaadaan, you know, wax walba socda. Idinka already markaa meesha wada imaanaysaan, uma imaanaysaan shukaanso, baashaal iyo qaraaco iyo dadkaa dhibaysaan oo imaanaysaan. Sheekadiina kale markaas waa wicitaan telefoon waaye, mogtahay? Dan idinku waa suucaysaan, telefoona ku wada sheekeysanaysaan. Wixii hadala waa gooni inay ahaansa, laakiin wixii iska baashaal, asxaabta waqti lala qaadanayo, wax loo sheegaayo, gooni waa. Social media way ku ekaanaysaa. Marka noloshii dhibaato jirta, mataqaana, noloshii lama kala saaraayo, noloshii in la kala saaraa fiican, mogtahay? Wixii la isku soo daraya. Haddii maanta aan dhaho gurigayga waxaan keestay, maalin walba aan soo sheegayo sokor aan keenay, cusbaan keenay, bur baan keenay, wax walbaan keenay, dhibaato waa, mogtahay? Marka wixii in la kala saarsaaro waa. Marka aniga may caadi waa social media qofku isticmaali karaa, wuu geli karaa, xorriyadda qofka lagama qaado, wuu ku dhex jiri karaa. Ila qofkii waad ogtahay maanta gabadha intay soo tagtay social media iyadoo qaawan oo dhex boodboodaysa ma imaanaysa, mogtahay? Ha, miyirkeeda way qabtaa, caafimaadkeeda way qabtaa, way og tahay inuu nin ka dambeeyo. Muhiimadan waxaa mataqaanaa gabadhu markuu og tahay, gabadhu markay ku og tahay inuu ka dambeeyo nin adag oo mataqaanaa karti leh oo quwan leh oo mataqaanaa ay ku kalsoonta markuu ka dambeeyo Oo jecel markuu ka dambeeyo, then gabadhii waxay sameynay, ninkii way ku xirnaanaysaa, mogtahay?
Oo jecel.
Wax khaladaad kuma dhacaysa, way iska warqabaya. Haddana waa la iska warqabaya, mogta? In la isku sheegaa fiican, mogta, wax walba. Ha, marka wixii haddaan la isku sheegina dhibba. Aniga Soomaalida badanaa waxaan ku arkay wax iskuma sheegaan.
Waxaasaa idhibaa iga ilaali, kana idhibaa iga ilaali, hadal nadiif ah waay.
La isku sheegaayo waxba la iskuma sheegaayo, waxa la iskuma dhaadhiciyo. Marka dhibaata taasaan haysta. Marka waxa la isku sheegaa fiican. Marka social media qofka haddana midda kale Midda kale aan kuu sheego, intaad guursan lahayd ama xiriir la samayn lahayd wiil aan social media waxba ka aqoon ama gabar social media wax ka aqoon, wallaahi Fiiri, maya, dad waxaa jira, hadda waxaa jira gabdho ama dad wiilal, waxaa iska jira social media aan jeclayn inay soo galaan, soo maaha?
Isdhib badan yahay. Hadda ma jirto. Yes.
Laakiin daawada, markay daawadaana wax walbo social media ka socda run u maleeya. Saan garan dadkaasa ugu dara. Marka wax walbo meesha ka socda run ay u maleeyaan. Maanta haddii wili gabar isla hadlayaan arkaan, waxay u maleyn
Ku jiro qofka aan ku jirin waxaa ka ron qofka ku jira, mogtahay? Qofka ku jiro wuu aaminaya inay waxaan ay jirin, laakiin qofka ku jirin ma aaminayo. Si kasta ma ka dhaadhicin kartid. Maanta haddaa ka dhaadhicisid, beri wuxuu ku dhahaa waxaas way jiraan, run waay. Haddana beri waa ka dhaadhicine.
Ha.
Qofka aan ku jirin, laba qof oo TikTok ku jirta hadiiba xiriir la wada sameynaya fiican. Daawade iyo duube xiriir inay wada sameeyaan ma fiicno.
Ma fiicna.
Sababtoo ah daawadaha maanta dhan waxaa ku qancinaya waxa duubuust inuu yahay barangi, inuu yahay been, inuu yahay baashaal, inuu yahay waxaan jirin. Maantana qancisaa dhexdaaga jira. Maanta qancisa, beri wax kaloo soo arkaa wuxuu ku dhaha ah waxaan maantana waa qancinay.
Midda kalena hadda example oo kale, wiilka markuu gabar qabo ama gabar xiriir la leeyahay, gabadha social media is aqoon, laakiin wiilka reer social media uu yahay, uu mar walba soo galo, markuu meesha ka baxo way soo waceen: maxay ahayd qoftii qoraalka soo qoraysay? Maxay ahayd qoftii mataqaanaa kasoo qaadba gabaraaba gifti kuu soo diraysa, mogtahay? Ama qofa wax soo kaa diraya, muxuu ahaa qofkaas? Qofkaa muxuu ahaa? Wixii waa lagu wareerinaya, ma fahamtay? Marka gabadhu markay fahansan tahay, laakiin waxaa social media waxaasoo dhan mataqaanaa kore oga baxaysaa, mogtahay?
Wixii markaas oo qofkaan u cutameynin ee khalad ay aragto aysan ka helin unbay kuu sheegaysaa, mogta. Laakiin wixii kale kor, laakiin qofka maanta anaa waxaan jeclaan lahaa wiilkii gabadhu sheekaysanaya inay horta fahansan yihiin wax adduunkan ka jiro oo dhan, mogta. Social media waxaa ka jira, nolosha ka jirta, dhibaatada ka jirta, wax walba inay ka warqabaan. Manaal.
Haa.
Adiga wiil social media aad u isticmaala ma guursan lahayd mise midaan waxba isticmaalin?
Maya, mid TikTok iyo waxaas fiirfiirsaya waa caadi waa, laakiin mid live soo gagalaayo game ciyaarayo waxaas.
Mid aan fiirsanin waa la helaa, mid aan fiirsanin.
Oo adiga live waa soo gashaay, maxaa ku diiday? Isagu diiday.
Caadi waa, ani xataa aliga saarayo ma kala jecel anti reer TikTok mi aslan aliidoo TikTok iskaaf waa iska dhaafi karaa. Yani mii dadka dhahayaan alaa TikTok ma baxaa ama TikTok ma dhaafayo, caadi waa, ma kala jecli. Ayadoo TikTok ku jiraa waa ku jiraa, waa ayadoo ka bax waa ka baxaa.
Marka
Laakiin ani ismu ani dumar ah xataa caadi waa, laakiin nin noloshiisa intay meesha ka shaqeysaa iyo kan maantan aad live soo fadhiisto qosol maxay soo dirtay, maantan aad live soo fadhiisto ee game ciyaaro shimee noloshiisa iyo gurigiisa ilmihiisa. Dadaa jiro TikTok live soo galayaan baashaal, niman baashaal usoo galayaan. Niman waxaa jira noloshooda dhan TikTok game la ciyaarayaan, game yani lacagta gameka naagtiisa ilmihiisa ku biilayo.
Mid aan kuu sheego, kala saar. TikToka waa aalad social media, lacagaa laga sameeyaa, okay? Meel walba hadda waxaa arkaysaa Maraykanka aan joogno, waxaa arkaysaa gabar dhan la dhahayo waa Instagram model aa la dhahaya, Hollywoodkay ku jirtaa, shaqo kale ma qabato, Instagramka ka shaqaysataa. Mid waxaa arkaysaa YouTuber ah, mid waxaa arkaysaa Twitter ah, mid waxaa arkaysaa Facebook, TikTok. Dadku waa aalad shaqo. Qofku hadduu shaqo ka sameynayo, lacag ka soo gelayso.
Waxaa fiican ninka shaqadiisa, yani 100 shaqaa yaalo, inaa nin game ama qof gift uu soo diro sugaayo ma fiicno.
No, adoona sugayn, fiiri wax walba adduunka, fiiri hadda fiiri Manaal, adduunku isbedelay.
Baasaa lasoo galaa fiican TikTok markaana ragta.
May.
Baashaal waxaa laakiin maa ku doo walaahi maanta TikTok libaax ma liisoo dirin, magaalka maku gee kari, ama TikTok maanta diyaarad ma liisoo dirin, meeshaas maku gee kari. Noloshiisan TikTok ka dhigaya kaas qof dul qaadan kara male.
Taas wuxuu qasbaa iyadii macal caruurta inay TikTok soo galaan soo oo u wado oo banaanka u geeyo.
Nin waxay soo daa kaa TikTok soo gal agtiisa soo fadhiisa views iyo waxa ku
Khalaas hurdo. Hurdo ay qabatay.
Maya, qofka fiiri aniga hadda Ha ay hurda ku
Waa sii deganaane. Waa sii deganaa bas, hurdo ay qabataa.
Ku jira dhalacasaye.
Waa sii seexana. Hay, khayr badan, caafimaad.
Khayr badan saar.
Hay walaa. Yalla Manaal, khayr badan xabiib.
Haya xabiibti.
Team Saaraa bas waay. Hadii afka lasoo tataagi lahaa hamaansado. Hadda haddaan ku adkeeyo oon seexan waayo oon adeeg dhegsado, hadhow igu adkeena, iyadana ma iga imaaneyso. Fa hadda maadaama imaada inaan oroday dhaha, waa sariirta koro xabad xabad u seexda. Faa khayr badan iyo caafimaad, cafiya masaamaxa, saaragta dambe xiisa leh. Haddii lacal aan lasii soo kacno waa idinku soo kalaa. Ma umaleynaya inaan lasii soo kacay, laakiin dhammaantiina khayr badan iyo caafimaad, habeen wanaagsan, waqtigaadin wacnaada iyo baashaala. Meesha life laga saaran yahay kor fiirsada. Cafiya masaamaxyaa.